Qisay wariyaan, Camar ibnu Dinaar taabicigii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi, magaalada Basre la yidhaahdo annagoo joogna ayaa waxaa nagu dhacday abaar iyo roob la'aan. Kadibna waa roob doonnay, bannaankaannu u baxnay, waa tukannay, waa ducaysannay, roobkii waa di'i waaye. Kadibna mar maalin dambe ayaan waxaan arkay nin addoona oo madow oo gacmaha kor u taagaya oo ducaynaya oo leh, hadalkiisa waxaan ka qabtay: "Yaa Rab, yaa Rab, anaqasa maa cindak, yaa Rab." Tawasulkiisa waxaa ka mid ahaa: "Ilaahayow, khayrkaagii iyo fadligaagii, deeqdaadii miyay yaraatay?" Tawasulkiisa iyo ducadiisii ayay ka mid ahayd. Intaasi afkiisa markay ka soo baxday ayaa halkii roob nagu qabtay. Roobkii baa da'ay oo dhulkii oo dhan wada maasheeyey oo na wada gaadhay. Ninkii wuu dhaqaaqay, waan dabagalay. Soo ninku waa nin addoona oo xeera halkanoo addoommada lagu iibiyo ayuu ka soo baxay. Ninkii baan raacayoo meeshii buu ila galay xeeradii addoommada lagu iibin jirayoo ninkii baan soo iibsadayoo Ilaahay dartii baan u xoreeyey. Masaajidkuu galay, salaad buu galay, wuu sujuuday, sujuuddii bay naftu kaga baxdayba. Marka yacni ninkaas saalixa ahee addoonkaas, yani dadka waxaa ku jira man low aqsama cala Allaahi la abarah, dad fara badan oo innagu aynan dhaadaynin oo laga yaabo inaynu hoos u eegayno oo khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan leh baa jira.